Qaar ka mid ah culimada Baardheere iyo waxgaradka deegaanka ayaa yeeshay kulan looga arrinsanayay sidii loogu gurman lahaa ku dhowaad ilaa 8000 oo qoys oo abaaraha daraaddood uga soo barakacay deegaanadooda, kuwaasi oo iminka ku sugan xeryo ku yaala duleedka Baardheere. Xubnaha guddiga waxgaradka deegaanka iyo qaar ka mid ah culimada Baardheere ayaa waxa ay qeyladhaan ka soo saareen xaaladda nolol xumo ee barakacayaasha, iyagoo oo sheegay in aan la sii fiirsan karin, isla markaana baahi weyn ay u qabaan in loo gurmado dadkan. Qoysaskan oo u badan haween, carruur iyo dad kale oo waayeelaa ayaa waxa ay kasoo kala barakaceen degmooyin iyo deegaanada Dinsoor, Xabiibayaale, Cadaadgari, Gurbaan, Raaxoole, Jawaari, Qansax Dheere iyo dhulka miyiga ee ku teedsan degmooyin ka kala tirsan gobolada Baay, Gado iyo Jubbada Dhexe. Xubnaha labada guddi ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro qoysaskan oo u baahan in laga caawiyo sida raashinka, hoyga, biyaha, daawada iyo nadaafadda.
Iska warqabno annaga muslimiinta ee walaalaha ah inaan istacaawunno. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu u kaalmaynaya addoonkiisa inta addoonkaas uu u kaalmaynaya walaalkii. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka jooga ee baahan, Allah ayaa idin naxariista.
Mawdiinkii ducaadii waxaan u diraynaa baaq muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan luuqadda aan ku hadlayo intii fahmayso. Waxaa jirta Soomaaliya guud ahaan abaar, gaar ahaan degmadan haddaan ka hadlaynay iyo gobolkan aad iyo aad abaar ayaa jirta, dad iyo dunyaba saamaysay. Culummadii sida idiin sheegeen ama odayaasha idiin sheegeen, warbixin dhammaystiran baa la idin siiyey. Waxaan shaki ku jirin qofka Ilaahay uu wax siiyey in qiyaamo la weydiinaya asagoo dadkii badbaadin karay ama wax tari karay haddii uu dayaco. Maantana dadki waxay u dhimanayaan liitar biyaah oo intuu jooga qiimihiisa aad dareemaysaan. Dadkii awood ay ku doontaan iyo gaadiidna ma lahan, cid meesha ugu geynaysana ma lahan, ciddii dunyo ku noolaydna way dhammaatay ama way rajo yar xun tahay.
Raha maanta dalka ka taagan, khaasatan degmada Baardheere, waxa maanta ka taagan wax siyaada ah weeye. Ragganaga odayaasha ah in muddo aba waxaan u taagnayn in dadkan deegaanka wax laga aruuriyo, maaragtay dadaallo laga sameeyo. Waa la tahli la'yahay, aad bay u ballaaran tahay xaqiiqatan. Goobaha ay wax ka jiraan baan tagnay, rag anigu waan ka mid ahay. Goobahaas maalinkay ugu yartahay taqriiban dad aan yarayn baa ku soo biiro. Dadkaas xooggiisu waa laba nooc buu ku sifaysan yahay. Waa dadkii beeralayda ahaa oo dhinacan maaragtay Gurbaan iyo Raaxole iyo Furow iyo Shurqulow, dadkan dad dhinacaas ka yimid oo fara badan oo dadkii xoolaha haystay ah oo iyagu meesha ayadaa ka soo barakacay, islamarkaasna Baardheere soo aaday. Dadka kalena waa dadkii xoololeyda ahaa oo maaragtay xoolihii ayaga naftooda ay ka guureen oo maaragtay horyaal iyo wato oo soo degay.
Filnaa waaye. Marka waxaa waajib diiniya ah inaan idin soo gaarsiino dhibkaas isaga ah dadka muslimiinta ah oo Ilaahay uu waxsiiyey oo muxsiniinta ah. Waa waajib muqadas ah. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Ilaahay waa gaarsiinay, markhaati ka ahow bay naga joogtaa. Waxaan idinka codsanaynaa, rag inuu codto waa caadadii baa layidhi, inuu calaacalaa waa ceebtii. Codashaan nahay dad muslim ahaan u codanaynaa oo dhibaysan. Annaga naftayada hadda ragga iyaga meesha ka hadlay naftanada uma codanayno. Baar dheeraan sii deganay, biyana waa haysanay oo waa un cabbaynay. Hadda wuxuu Ilaahayna siiyo dabkanaguna waa un iska shidnaa, ninba sibuu iska, laakiin dad degan baan ahay, dad muslima oo aanna ka harsan karin oo aanna ka hoyan karin oo aanna tabar u hayn oona ku filnaan karin baa, walaalayaalow, degmada Baardheere iyo degmooyinka kale ilaa Ceelcaddi iyo Ceelguduud ilaa Warguduuda dadku waa ka yimid.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.